Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa
Daawadayaal, muuqaalada ka imaanaya dhankaasi magaalada Burco ayaa aada usoo tarayo. Magaalada Burco maanta waxaa laga soo horjeestay heshiis beenaadkii Ciro uu dadka ku marin habaabinayay, isla markaasna waxa ay si xoog ah ay u taageereen midnimada Soomaaliya. Waayo, markaad aragto mudaharaadka maanta dhacayay, dhalinyarada mudaharaadaysay howlaha ay ku dhawaaqayeen, waxay sheegeen in dulmigii ay tirsanaysan dulmi kale iyagana dad kale u qaadi karin. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo habeenimada xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada ay ku jirtay hadal taariikhda galay oo uu ku dhawaaqay Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun. Ilaahay mataqaanaa raxmad waasica ha siiyo, cimrigiisna ha dheereeyo. Sheekh Mustafa hadal qiimo badan buu mataqaana ka dhawaajiyay oo ah haddiina la dulmiyey inaan dadki ayaga hadda dulman oo dhibaataysan dhulkooda dadkii qaatay inaan ku taageero, wuxuu waana gunnimo. Barnaamijka waxaa u weheliyay saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shade, labaduba marka way la falanqeyn doonaan. U yeero marka horeysa Doctor Shade iyo weli mudaharaadkan xooggan ee ka soconaya magaalada Burco. Doctor Shade, soo dhawow. Waa artay xaaladdu meesha ay mareyso magaalada Burco oo isku soo baxda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Burco waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiiskii uu soo galay Cabdiraxmaan Ciro ee qolada koofiyad uu la galay ama wixii aqoonsiga loogu magacdaray, oo ay shacabku ku tilmaameen inay tahay ka daro dibi dhal ee maaragtay kud ka guur oo qanjo u guur, inay tahay wax la aqbali karana aan ahayn. Reer Burcana dee anu wadaniyadda iyo soomaalinimada waan ku naqaanay, wax la wada sugayayna ahayd inay reer Burco ka jawaabi doonaan oo reer Burco warkooda ay caddayn doonaan. Dad badan baa waxay lahaayeen reer Burco dee ma wakti bay sii rabaan. Dad anu saa maan aaminsan inay wakti sii rabaan wuxuu Cabdiraxmaan Cire la yimid inuu yahay wax saxa oo soconaya iyo inuu yahay waxaan soconaynin. Wayna caddeeyeen mowqifkooda. Waxay ku tilmaameen meesha uu Cabdiraxmaan Cire uu aaday inayna bahashu ka jirin, ay bahashu ay ka jirto dadka Soomaaliyeed, inay ka jirto dhankeeda. Soomaaliya hadday kala go-aysa, kala qaybsamayso, ayadaa heshiin oo wadahadle, ayadaa kala go, ayadaa isfasixi. Aqoonsiga lagu sheegay guud adduunyadao dhan, hadday Somaliland aqoonsato, cidda fasixi karta waa dowladdii ay ka tirsanay. Sharciyadda caalamiga u taala waa midaas. Qaramada Midoobey ma aqoonsan karto ilaa dalkii aad ka go-aysay uu ogolaasho ku siiyo.
Aada weyn.
Ma baxaysid. Waana la ogyahay Soomaali waa hal qoys, hal qoysna ma kala go'o. Adduunka waxaa kala go'i kara dadaan isku diinahayn, isku luuqadayn, isku kalaanahayn, la kala garan kara isdhex socodka, isdhex markooda markay isdhex marayaan. Laakiin wiilka koonfur ka yimid, ka waqooyi ka yimid, ka galbeed ka yimid, ka bari ka yimid, hadday isku wada mid yihiin oo aan la kala garanayn, Soomaali see kala goy? See lagu kala garan qofkani inuu Somaliland yahay iyo inuu Soomaali weyn yahay? See lagu kala garanaya? Lama kala garan karo. Marka reer Burco mowqifkooda caddeeyeen, Cabdiraxmaan Cirana way kasoo horjeesadeen, wayna diideen, waxaynana ku hanjabeen waddo kasta oo ay arrintaas kaga hortegayaan inay qaadayaan. Haddana dibadbaxooda ayay ku caddeeyeen. Cabdiraxmaan Ciro waa yaabay markuu arkay dibadbaxyo arrintan. Markii koofiyad muuqaalka ay arkaan in looga soo horjeedo, waa halkii magaalo keliya hadhay
oo caalamkooda la gubayo.
Waa halkii magaalo waxaa la dhihi karaa ilaa saan ognahay Somaliland.
Waa Burco iyo Boorama iyo Hargeysa wey. Burco iyo Boorama kasoo horjeesteen.
Burco iyo Boram way kasoo horjeestadeen. Hargeysa ma hadhay hadda.
Hargeysa Usoo hartay.
Ma Hargeysa dowlad noqon?
May.
Ma noqonaysa Hargeysa dowlad. Marka Cabdiraxmaan waxaa u roon intuuna sumcadda iska sii xumaynin, cunaqabatayn iyo dhibaato kalena ayna Somaliland la kulmin, inuu dhaho: "War de wixii aan anu la imid haddaad khalad u fahanteen oo dee dadka miisaanka marka la saara dadka iyo Cabdiraxmaan dadka ka badan, waa inuu dadka amarkooda raaco, waa inuu barnaamij ka laabto." Hadda waxaan maqlayay in Malaysia la keenayo. Malaysia laleeyahay meel la geeyaa la waayo oo dowladdii ay taageerayaanna meesha ay ka guureyso, Maleeshiyada la keeni lahaa Somaliland.
Maleeshiyaas waxaa weeye nimankii Xamaas markay dirirayeen yaa maleeshiya lagu dhex samaystay. Nimankii iyagaa marka Xamaas baa aada u baabiisay. Waxaa la rabaa marka in laga soo badbaadiyo, Somaliland la keeno, la tayeeyo, muddo meesha lagu hayo, kadib marka hadda dib loo geliyo.
Ha, marka Maleeshiya baa la keeni baa laleeyahay hadda oo Somaliland way ogolaataan leh, laakiin ilamaha shacabka Somaliland inay yeeli doonaan. Waa meeshii Cabdiraxmaan lagaga takhalusi lahaa, waa waddadii Cabdiraxmaan xilka lagaga qaadi lahaa, waa waddadii Somaliland ay ku kala tagi lahayd.
Dalkan Cabdiraxmaan Ciro iskale, dadkaa iskale deegaanka.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Haddaan kusoo dhaweeyo, hadalkii Sheekh Mustafa uu hadlay waxaa ka dambeeyey qoraal iyo weliba hadal ee soo saartay Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha hadlay, wuxuuna sheegay in shacabka Somaliland ay ku boogaadinayaan say u taageereen dowladnimada, ictiraafka, wixoo dhan. Isbuuc ka horna asaga laftiisa mujrimka meesha joogo Ciro yaa afkiisa wuxuu ka sheegay inuu culimada Somaliland way nagu taageersan tahay heshiiskan aan galno.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta culummada Somaliland dadka ugu waaweyn waa ninka la yidhahdo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamuud Dirir. Labada ninba way sheegeen xiriirka lala yeelan kara nimankaas iyo inay ballanko baxyo yaqaanaan, waxyaabaha diintu ay ka qabta dhammaan way sheegeen. Laakiin kuwa yaryarka ah ee dugsiyada dhigaya, kuwaas xabsida loo taxaabay markay sheegeen. Rag fara badan oo hadlay oo ilaa dhowr gaaray ayaa xabsida ku jiro. Sheekh Mustafa iyo Dirirna waa niman waaweyn, dee niman culamo caan ah oo maanta taariikh leh oo ganacsi ku leh xataa gudaha Somaliland, waayo lamana xiri karo. Sheekh Mustafana dee waa nin Habar Yunisaba, laguma dayi karo maanta oo lama xiri karo. Taas marka waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro kuwa yaryarka keliya uu ka adag yahay. Raggii la xiray ilaa hadda qaara xiray oo aan lasoo dayn. Midda kale, xaaladda hadda ka jirta Burco iyo banaanbaxyada iyo wax markaa qiimeyso, waxaan inay sii socon karin oo meel gaarin qof walba waa ogaa.
Wuu ogaa.
Ha, laakiin dadka qaar madax inta ciid ka ceshtaan, ictiraafka wuu hirgalayaa, intaasaana Soomaali waan iska fujinay, waan ka adkaanay, baq baq baq. Switzerland tagay, waa lagu soo fashilmay Switzerland. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Ninkii hool inta qadalo casho loogu sameeyay kaali madaxweynihii Israa'iil la kulan iyo cunuga Trump oo dhalay.
Aada weyn.
Cunuga Trumpna waa nin xataa wax loo dirsado maba Aabaha u sheegay inuu ictiraafo yiri.
maba haba.
Midda kale, been ay sheegeen oo warbaahinta ay soo geliyeen, ay yidhaahdeen Somaliland cilaaqaad weyna la yeelata Maraykanka, ayaa safaaradda Maraykanka maanta bedinisay ee magaalada Muqdisho joogto.
Inna lillahi.
Waxba kama jiraan, anaga cilaaqaada la leenahay Somaliland ma jirto, xiriir gooniya ama maamul goboleed aan leenahay ma jirtay dhehen. Arrintaas waa ceeb kale. Midda kale, nin Amxaara maalmihii lasoo dhaaf baraha bulshada la geliyey ee wuxuu leeyahay: "War Soomaaliyey, haddii aadan ka waantoobina 25-ka sano ee soo socoto, Somaliland annagaa la wareegeen."
Anaa idin Taa waan arkay.
Somaliland.
Mawduuca inaan gooni u qabanaan jeclaan lahaa. Mawduuc aad u guda weyn wey. Aad u fiican.
Hadal adag Waay haa.
Wuxuu yidhi baydhay waxaan soo gelinaa 3000 waan soo gelinaa buu yidhi.
Haa, marka wuxuu yidhi carruurta ku dhalanaysana aad ay u tiro badan yihiin.
Ha,
Sacuudiga hadda nimankan maxaa la yidhahdaa, 30,000 oo carruura ku dhalataa la yidhi Jabuuti, kuwaana waxaa ku dhalatay intoo kaleeto. Marka Somaliland meesha keliya qululka ugu badan Jabuuti waa iska tarxiishay dad badan, laakiin nimankan ma soo tarxiilaan. Hal maalin tarxiilaan, markii waa lala soo hadlay.
Aad joojiyaan waxa
Way joojiyeen, haa. Marka saan aaminsanahay, Somaliland meesha ku socoto waa god madow. Haddana Salal iyo Awdala la jarayaa, horeyna waxaa loo jara Sool iyo Sanaag. Xaalad jahwarara ay ku socoto. Sambuuskii usoo haray, triangle ayaa usoo haray, waa Burco iyo Berbera. Burcona hadda calanka Soomaaliya laga taagaba oo hadda isbedelaaba jira oo waxay leeyihiin Soomaali weyn ay markaas ku dhawaaqayaan. Marka anisaan aaminsanahay culummadu waaweyn markay hadlaan ina baashurun tegi doonto.
Yay noqonaysaa.
Cirana koombo oo galaya madaxtooyada lagu soo aruurin doono waa aaminsanaa, laakiin meesha ku dambaysa waa arki doona.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeyra dee bayala wadaaga saaxiibadii.